Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay. Albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malagii baa nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, rabbigaabaa salaankaaga sidaa. Rabbilciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga dhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, rabbiga maadaamuu kuu bandhigay labada arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, rabbigaa dhulka isku dhig buuri, oo bimacnaa ta sarraysaha qaadane, ta hoosayse qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam.